Mid kalena maxaan ku dhahdaa, meesha kama saari karno iyadana. Innaga qudhayna deg deg fara badan horta way nagu jiraa. Laakiin wada shaqayn oday Ciro iyo odayga Umal ka dhexaysana waa jirtay waa hore. Inay dee sidaa dhibta yar ku kala gurteen oy ku kala hadheenna ma aaminsani. Marka intaasna waa intaa waan isku yara dhex daray. Kolay malaa mamnuuc bay ka ahayd barnaamijka inaan soo hadal qaado oday Ciro.
Way.
Markaana waan ka baxay dadkan waalidooda waxba yaa la dhegeysan.
Way. Way. Johanay ka soo bax. Walaa igu qosliye ka hor. Way taxan TikTok.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Weli waxaan arkayaa arrintii baad daba haysaan. Ilma adeeryaal, anigu waxaan idin odhan lahaa ninkan idinkaa darajo siinaya, waayo qofka noocaas oo kale waa la yasaa, platform lama siiyo, warkiisa lagu sii baahiyo, qiimo maxaayan loo yeelo. Wallaahi anigu ka hadalkanaad ka hadlaysan waxaan u arkayaa yacni inaad qiimo u yeelaysaan. Se waxa weeyaan reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan, kuwa follow gareeya janaladooda inay kala noqdaan followda. Dadka noocaas waayo followdan iyo waxaan dee maxay aaladaha qaar lacag bay ka sameeyaan oo ma garanaysaa. Waxa weye idinku kala noqda followda, shaqaha ku darsanin dadka maxay ignore saara. Reer Somaliland oo idinkii waa waxaan ku wada fataalin noqday oo ma garanaysaa ayaan aan fadhiisan karaynin oon ku ekaan karaynin koonahooda oo meel walba maxaa ayaan waxaan kurasii nagnigla oo dadkii cadowgooda ahaa isku soo dhisaya. Marka idinku iska daaya cadowgaad isku dhisaysaan. Like I said, meelaha aad followda ku tihiin iyo followda aad siisaan iyo like shareta ka daaya oo albaabada kasoo xidha, ha dareemaan waxaanay ku hadlayaan inaanad raalli ka ahayn. Laakiin haddaad sidii u daba raxleynaysid, de waxay u arkayaan uun, ma garanaysaa, inaad ku taageersan tahay wax kastay kugu yidhaahdaan. Soomad garan. Berigii hore waxaad diidaysid dadka waxaa lagu de afkaasaa maaragtay lagu dareensiin jiray, laakiin waqtigan maanta lagu jiro dadkan platformyada soo samaystay ee meel walba maxay wada taagan meesha ay ka damqanayaan waa inaad maxaayan aad baratid. Marka halkaa waxaan idin leeyahay ka taag maxaayan ka abaara. Dowladdana maxay waxa weeyaan Somaliland in ma garanaysaa, maadaama dadkan ay dad ku leeyihiin Somaliland gudaheeda, markay soo kacaan waa in maxaa gedigood maxaayaan xabsiyada lagu wada guro. Wallaahi Somaliland waxay eriyataa dad aan waxba ahayn oo ma garanaysaa meel wax kusoo qorqoray iyo waxaa, laakiinse dadka dhabta ah ee u baahan in wax laga qabto kama qabato. Taasina waa khalad, waayo dadkani waa dowlad weeyaan, waa dowlad kugu hoos nool oo chance gaadaysa oo xidhiidhsan. Iyaga iyo kuwan afka duubanna waa isku mid. Qaybna waa qaybtii maxaa militariga, qaybna waa qaybtii siyaasadda, laakiin hal system bay wada follow garayaan. Oo markuu dib u noqdana maxaa ku maaragtay dib ugu noqda wixii la odhan jiray systemkii kacaanka. Marka idinku waxaad u baahan tihiin inaad dadkan ka foojignaataan, Xukuumadda Somaliland dadkan xidhxidho wax ka qabato. Aniguna waxaan odhanaa runtii maxaayeen malcaamadaha waalidku waa inay la socdaan malcaamaday ciyaalkooda geynayaan, waayo dadkani caruurtii yareed bay doonayaan fikirkii qaldanaa ay haysteen inay ku shubtaan. Soomad garan, qofku weyni waxa lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu kala ilaawo. Ilmaha yari waxa weeye maxaa waa maskax yaro fresh ah, waxa aad ku shubtid abid way qabanaysaa. Marka waa sababta ciyaalka ay u target garaynayaan. Markay sidaa tahay waxaa weeye xitaa dowladda mas-uuliyad baa ka saaran ama dowladda hoose mas-uuliyadaa ka saaran malcaamadaha ka furan magaalooyinkooda iyo degmooyinkan ay gacanta ku hayaan inay ogaadaan waxa ka soconaya, waxa laga dhigayo. Ninkan maxaa caruurtaada wax barayaay muxuu aaminsan yahay? Xukuumaddu waa inay ogaato. Xukuumaddu waa inaanay oranin waalidkay tahay maxaa ayaan mas'uuliyaddaasi waalidkay saaran. Waalidka keliya ma saara, dowladdana way saaran tahay. Waayo beritoolaha haddii caruurtaa wax xun la baro, waalidkooda keliya ma saameynayaan, bulshaday ku dhex jiraan, magaalooyinkay joogaan, ilaa waxay saameynayaan maxaayaan wadankiibay saameynayaan. Bal ka war haddii la baro maxaayaan qoladan afka duuban maxay dhaqankoodii.
Soo maaha wax wada saameynaya waddanka oo dhan? Marka dowladdu weynu maaragtay dadkan ogaato wax dhigayaay maxay dhigayaan, maxay ahaayeen, aqoon noocmaa bay haystaan.
Ilmahaagiyo libirsan oo qof kalaabaa ku imanaya dee.
Absolutely, mana ogid maxaa hadhow tolo markay too late noqotaabad ogaanaysaa. Marka mar walba waa inay magaranaysaa xukuumaddu la socoto dadkan wax baraya ciyaalada yaryar maxay yihiin, ulajeedadooda maxay tahay. Midda kale, qof reer Somaliland oo hagaagsan oo maxaa lasoo baadhay oo fikirkiisa lala socdo mooyaane qof kale inaan laga ogolaan inuu carruurtooda wax baro. Midda kale ay u baahan yihiin waxa weeyaan inay yeeshaan dad maxaa la kormeerayaala oo iyagoon ogeyn maxaayan kusoo dhex dhaca oo eega maxaayan meelahan wax laga dhigayo. Taasina waxay keenaysaa inay badbaado u noqoto ciyaalka iyo wadankaba. Waalidkuna maxay inay carruurtooda isha ku hayaan, ay la socdaan macallimiinta wax baraya iyo maxaa la yidhahdaa siday yihiin. Waayo ilmahaagu haddii maxaayan lagaa xumeeyo, sidaas ilmahaas u anbaday beritoolana maxaayeen.
Laakiin Johanay, eeg, soo ogolaanshaha kama soo qaataan wasaaraddan waxbarashada iyo wasaaraddan diinta awqaafta iyo ila masaajidna lama dhiso ilaa wasaaradda.
Miyaa Aqoontooda lama eego dee, aqoontooda lama eego.
Lacagtu waa laga shubaa bes.
Haa, aqoontooda lama eego. Waxa weeye un ninkaa yimidoo waxaa laga yaabaa hadday ugu badantay in la yidhaahdo keen maxaa kaaba qabiilkaagii, oo markaa maxaayeen uu oday kaaba qabiila keensado. Haddii kalena maxaa saasaa lagu siiya, waxaa lana waa sheekh hebel oo sheekh kalaa oo maxaayeen damaanad qaadaya. Iyaguna dee xoog bay maxaayeen ay u wada shaqeeyaan si ay fikirkooda u baahiyaan. Marka fikiradaasi waa fikiro aad iyo aad u qaldan. Waxaa dhici karta xitaa maxaayeen haddii fikradan kala duwan maxay meesha iskugu yimaadaan, biri ka maalin ummadii meesha wada deganeyd maxaayeen inay maaragtay fikrada isku dilaan iyo hub isku qaataan. Waana arrimo halis weeyaan. Wadamada kale way ka fikiraan caruurahooda maxay waxbarashadoodii cidda wax u dhigaysaa. System ay soo go'aamiyeen oo keliya ayuunbaanay ka ogol yihiin. Marka waxa u fiicnaan lahayd meeshan madrasadahan maxaayeen privateka loo leeyahay in la joojiyo oo la keeno maxaayeen madrasado laga leeyahay dowladda hoose oo ma garanaysaa lala socdo maxaayeen halkaa waxa laga dhigayo oo dowladdu la socoto. Kii doonaya inuu u shaqeeyana dee systemkii shaqaalanimada lasoo mariyo. Waxaan privatekii hee faraha badan lehii dhibkooday leeyihiin. Marka intaasaan doonaya inaan maxaa idinku soo koobo. Waad mahadsantihiin.
Ma qaata, ma ku xigsadaa?
Hadda ku soco.
Ana horta arrimo badan aan rabo inaan tataabto. Intaan taaban horta anaa isku sheegaa qofkii intay meesha ku jirto oo yaqaan. Ani Kenya kasoo jeeda, aniga calaabahayna Kenya ku dhashay, nin Ciise Muuse anaa Kenya kasoo jeeda. Aniga waxaan rabaa inaan taabto arrintaa hadda ka hadlayseen. Anoo shaqo ana hadda Chicago aan joogaa, maanta dhanaa ka hadlayseen. Ani arrintaas ani horta ma wadanaynayo, sababto ninkan waxyaabaha ku hadlay ma siira raaco, followna ma ku yihi. Marka arrinta inuu ka hadlo horta maxay ku tusaysaa inuu asaga hadda arrinta aqoonsaday inay Somaliland meel ka soo baxday. Taas meel iga dhig. Arrin baan daawaday shalayto, video aan daawaday ayaa aad ii dhibaysa. Taasaan ani usoo fuulay inaan dadka kala hadlo. Waxyaabahaasna videogaas arrinta iga taawate waa maxay ku noqonaysaa sheeko oo dhowr sano ka hor Maraykan dhexdiisa ayay ku noqoni doontaa. Waa niita taawani, waan soo boobsiini insha Allah biidnillahi kariim. Markaan soo dhigo aa fahmaysin videoga xalay aan daawaday wuxuu ii dhiwaayo. Arrintan hadda maxaan ku noqonaa dhowr iyo 20 sano ka hore. Dowladda Puntland maxay jirtaa adiga hal sano miya? Siyaasiyiin oo xagga ka imaato Maraykan meeshaan imaato haddana ku noqoto aan wada fadhin. Way iga waaweyn dadkan, raggaan la fadhiya waa rag iga waaweyna markaas ahaayeen, waa la sheekaysanaya. Markaasay ugu dhaheen, anaka horta siyaasadda Puntland loo sameeyey maba ahaanba inay Soomaaliya maarata meel kulligood la iswada raaciyo. Sababta u sameynay waxay ahayd mid inaad kaarka hartiga la xoqdo, Isaaqa dhinacaas bariga degan iyo Dhulbaantaha maanta calanka Somaliland wato aan madaxa isku gelino. Markaasaan su-aal weydiiyaan dheh, taas markaasaana samaynaysiin maxaa ininka dan igu jirta? Maxay dhaheen markaas, dan baa leenahay, ilaa dantaas salkeeda aan gaarno ma hareyno.
Markaan labadaas madaxa isku gelino, annakaa dagaalka gelaynaa, dhinaca Dhulbahantaha marana waa u hiilinaynaa. Okay, ani meesha maxaan ka fahmay? Dhulbahantaha markaas waaye oo asaaska Puntland Dhulbahantaha laga dhigto, marka hilib kalluunka qabanaysa birta hilibka la geliyo, inay Dhulbahantaha laga dhigto. Oo markaas muxuu dhahay? Laba mid ay noqonay: ayakaas aan isticmaalno, Somaliland ku darsano oo hal wadan samaysano, haddii kale ayaka aan soo fujisano, anaka wadan gooni samaysano. Markaasaan dhahay, waxaa horta ka hadlaysid anoo xagga ku dhalanin aaba kaaba ogoleenba. Ani markaas muxuu ku dhahay? Horta ininka jeegaan baa tihiin, ilaa hadda macnaheedana ma garanayo, laakiin muxuu dhahay? Somaliland anakaa meel ku xiranay, sababtana constitutionka Soomaaliya anakaa qorne. Maxaanu ku qorne? Inay gobol maamuleed tahay, maamul kamid Soomaaliya kamid ah. Constitutionkaas anaka gacanteena ku qorne, annakaana Muqdisho dhigayna, meeshaasaan ku hubsanayna inay laga sii kiciyo. Waa markaas maxay ahayd dowladda cusubneed ay dhisteen markaas.
Okay, ii yarkaadi, ii yarkaadi.
Hal mar aan kusoo dhiga hadii kale wixii iga dhuma.
Marka haa Bal ii yarkaadi, ii yarkaadi.
Adi Cumar aan kuusoo dhiga, wixii dhibaa iga dhimi doonaa, waa kuusoo dhiga hal mar.
Maya. Maye.
Fadlan, waa ku baryaa, fadlan. Marka adiga sababta markuu ka hadlayay, aniga hadda markaan gadaal u noqday, aan gadaal u fiiriyay, xalayta waxaan daawaday film video baan daawaday oo ka mid ah wada oo maxaan ku dhahaa qabiilo jafooyinka hoose oo Isaaq oo bariga dhinacaas ka soo jeedo oo isdhahayaan Dani ha lala soo hadlo. Dani maxaa ku dhahda hawiyahaas annakaa u dhaamnaya, waxaa isku darsano. Waa 20 iyo dhowr 20 sano ka hore dadkii waxay ka hadlayeen. Haddaan videoga aniga inaan share ku dhufto ma rabin, laakiin share aan ku dhuftay. Markaa page-keyga ku dhufatay waa arki doonta. Waa is laba oday oo Isaaqa waaye, jufooyin waxay kasoo jeedaan dhinacaas bari aa ku hadlayaan kaas Dani ha loo tago, ha lala soo hadlo inuu anaka wax nagu darsado. Maxaa ogaataa? Aniga awowgay Allah u raxmado ma arkin, awowgay Berberuu ka imaaday, ani ma arkin, laakiin wiilashuu asaga dhalay ayuu ku dhahe siyaasiyiinta Somaliland way ku degdegeen inay Soomaaliya waxaan markaa magaca Soomaaliya ma jirin, koonfurta lagu darsado Soomaaliya, magaca Soomaaliya markaas buu dhashay. Laakiin muxuu dhahay? Way ku degdegeen. Yuu ku dhahaa? Wiilashuu dhale oo mid ka mid ah aabbahay ah, qofkaasaan ahay, waxaas ku soo koray. Aan awowgay ma arkin wuxuu ku hadlay, asaga ma arkin, laakiin wuxuu ku hadlay mada dhagahay ugu jireen, waanu ku soo koray. Marka siyaasiyiintii hore hadday halaaween, hadda markii aqoonsiga la helay ayay Isaaqa dhinacaas bariga kasoo jeeda ka hadlayaan ha la isku darsado. Bax videogaa soo daawada. Intii hore aqoonsiga la marka intii aqoonsiga la heli maxaa waxaa looga hadli waayay? War aqoonsiga markii la helay hadda videogaa soo daawada.
Isug isug bal ii kaadi inaad horta bal ii kaadi inaad Haye, bal ii kaadi inaad wax yariso.
Xalayto madaxa ay qarxay.
Adigu qoladaa waxay tidhi waad aragtay, laakiin Somaliland iyo sharciyadeeda wax ma ka taqaana adigu?
Ani waxaan ka wadaa videoga xalayto madaxa ay qarxiyeen.
Maya, aan su-aal baan ku weydiiyey. Waan ognahay fideoga nin ma Hargeysa yimi oo odayaal kalena intii meel ku wada qadeeyeen hadlaya bay ahaay, waana arkayn. Marka adigu Somaliland iyo sharcigeeda wax ma ka taqaanaa horta?
Waxyaabo qaaraan kor kala socdaa, laakiin aniga haddaan kula hadlay madaxweynaha Allah Allah raxmado aan bilaabay in aniga senatorkeyga albaabka ugu jujuyo arrinta Somaliland kala hadlo.
Okay, haddaba i dhegeyso. Bal haya, haddaba yar sugnaa.
Waa madaxweynaha Allah raxmado.
Ha, haddaba yar sugnaa. Odayaal Hargeysa jooga oo waxaan ku uri ninkii ka yimi eelahaash waxaan ka qayb gelayaa halkaa ka hadlayay oo annagu aanu ku dhaliilaynay, dee meel ku wada qadeeyeen oo dabeetana mid waliba microphone intuu qaatay wuxuu doono ku hadlayay ayay ahaayeen. Sharciga Somaliland iyo dowladnimada Somalilandna qof meel ka hadlaa waxba kama bedelo. Marka qoladaasi hadday wax kuu sheegeen oo meelaha ka yidhaahdeen, waxay lahaayeen iyo waxay sheegayeenba way yidhaahdeen oo waynu aragna, waana la ogyahay. Marka adigu qof meel ka hadlay Somaliland waxba ka bedeli maayo dowladnimadeeda, waa inaad taa fahantaa horta. Qof me
Hadda Ilaahay saasaa ka dhigo, waa ku adkeeya taladaas. Maxaan ka baqaa dhow kursiga marka la helo unbuu Isaaq u ordaa wixii uu koonfurta la aadaa mise dad ku darsadaa.
ha marka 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 way jiraan dad maalin walba meel microphone iska haysta oo waxay u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan toona aan la aqoon. Waa ninkii inaad daawatay videogiisa kala daawo marka uu Hargeysa yimi ee maalintii dhawaad hadlayay. Waa kaas weeye, meel ku wada qadaynayaan, halkan aanu kaga hadalnay odayaasha. Marka dad dhilowyahani way jiraan oo meel kasta iska jooga oo waxay ku hadlayaan aan waxba laga garanayn. Marka laakiin dowladnimada Somaliland taasi waxba ka bedeli mayso, waxna kusoo kordhin mayso. Marka waa mahadsantahay inaad Ya.
Caabi nin wasiire baa Caabiyo, nin wasiira, nin wasiir su'aal ma maqlaysaa? Waad salaamaya, ma hadli karaa?
Dee ka wasiirka Axmed wuxuu yidhi Puntland haddii Soomaaliya ka godo dowladda ictiraafaysaanuna. Wuxuu ka hadlayaa odayga Suldaan Cabdilaahi iyo maalintii meesha kula qadaynaya buu ka hadlaya. Ilaha
Caabido video
Haa.
Somaliland abaal baa loo galaa.
Videogaas anaa kuu soo diray.
Anigu waxaan aaminsanahay new Puntland inay cadowga Somaliland tahay. Sababta loo sameeyana tahay in Somaliland lagula dagaalamo. Iminka dagaalkii ugu dambeeyay ee Sool, cidda sida rasmiga ah inoola dagaalamaysay Puntland bay ahayd. Xaqiiqda markaan ka hadalno, dadka reer Laascaanood khalde.
Waa runtaa inaad Waa runta.
Haa.
Waa runtaa inaad waxaasoo dhan wax jira, waana dhabtaasi. Si Somaliland muran loo geliyo, weliba jiidaha muran loo geliyo baa loo sameeyey. Laakiin maanta iyagay dambarsatay, maanta iyagaa qirinqir ku jira. Soo wax garatay ma Ha, maanta iyagaa dambarsatay oo iska daa kuwaas Laascaanood jooga, kuwii Boosaaso iyo Garowe joogay baa maanta dhexdoodii la fadhiya, iyagaa qirinqir ku jira maanta.
Ciddii ciddii Sool inagula ah cid May, taas waa localkooda, laakiin ciddii sida dhabtaa iminka Sool inoogula dagaalamaysay ee dhaqaalaha iyo shidaalka iyo siyaasadda wax walba bixinaysa iyaga ahaayeen. Shirarkii ee Somaliland iyo Soomaaliya ay geli jireen, cidda mar walba dee mucaaradi jirtay, warqadaha qori jirtay, inagu dheganayd ee oran jirtay halnal ku dara iyaga ahaayeen. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay inay Puntland cadowgeena tahay, sababta loo sameeyana ay tahay Somaliland inay liddi ku noqoto. Laakiin nasiib darro dee xukuumaddan maanta jirta waxaad moodaa inay intii ay ka howlgeli lahayd gobolka Sool iyo sidii Somaliland gacanteeda loogu soo celin lahaa, ay Puntland iyo cadow aan magaranaysaa ay marnaba ayna suuragal ahayn inaynu heshiino. Puntland dhul baynu isku haynaa, marnaba suuragal maaha inaynu weligeen heshiino. Inay gacan saar la yeesheen oo dee aad halkaad aragtaa in lagu soo dhaweynayo ee Hargeysa oo laleeyahay waabad ictiraafayna. Niyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan xag jirka iyo in magaranaysaa la ogaado ay ka hadlisay Yohana waa sax. In dee waxyaabo badan la isku soo dhameeyana meesha way jirtaa. Waxaa kaloo jira culimo badan oo Somaliland nacab oo Sheekh Umal kow ka yahay oo diinta ugu soo gabanaya oo dee halkaa ka cadaysanayaba in $1.8 million oo ay ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood. Laakiin halkaa waxaan niyo ka arkaa anigu dayac. Dadkeenu dee waa dad inta badan runtii joogaa.
Bal qofkan Habboon sitaa, Habboon Xuseen, bal ka hadal siiya inaade
Ha.
meesha noo dhex fadhiya. Habboon, ima joogtaa?
Caabiyo, ani waan iisii dega videogan waan kuusoo diray.
Waaye.
Qof qof kalan boos ku banayn.
Waaye inaade.
Hodan, hodan weeyaan. Hodan.
Haye. Inaad Hodan.
Hodan Xuseen ma joogtaa? Hodan.
War iska dejinaya, ku soco inaad.
Ah, malaa way saxantay.
Arbeekay naga dhigataan malaynayaabay.
Iska daa. Caabiyow, imika dowladda maanta joogta waxaa laga rabaa in dadkeenu waa inta badan waa juholo, wax badanna ma fahansana. Imika arrinta Qudus oo kale khalkhal badan baa bulshada lagu geliyay. Waxaynu u baahannahay culamada reer Somaliland inay dowladdu inta u yeedho ay tiraahdo fadwo soo saara, u caddeeya waxaan inaysan wax dhibaato ku ah diinta aysan ahayn. Arrintaas inay dowladdu ka gaab
Kuwii baa qaar u niikinayaanba xaggaase miyaad dhegays arag maanta mid kule 4 milyan yaa
Inaadan wada raalli ahow inaan galo walaalayaal, raalli ahaada inaan idinka soo dhex galo.
Hay laakiin ma waxa la hay ma waxa la waayay inay wadaad
Wadaadada maaragta qaadiriyada ayaa mar walba Somaliland u heegana. Maxaa anigu waxaan odhan lahaa kuwa hala siiyo taageerada weyn oo hala daba istaago.
Weyn awoodda la siiyaa kuwa.
Yohana iyo kuwa loo yeedho, dowladdu u yeedho soo maaha, oo ay hadlaan oo ummaddan magaranaysa u caddeeyo.
Caawa ilaa laba iyo saddex baan arkaya hadlaya oo jawaabaya kuwii gudaha ka hadlay.
Exactly. Eeg, waxa weeye waa door bannaan oo dayacan. Ila meesha dayacan baa lagaa soo gelaya, maogta? Maxaa la rabaa markaa? Si wixii ay ka shaqaynaysay loo difaaco oo ummadda khalkhalka lasoo gelinayo looga difaaco. Hargeysa qaar u joogaan waa run. Maanta waan dhageystay ka Hargeysa ka hadlay, kuwo kale laga yaabaa inay hadlaan, waxaasoo dhan waa isku tiim. Laakiin maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa wadaado iyo culimo diintiina yaqaana, dee Somalilandna daacada oo aan kasoo horjeedin oo arrintaa bulshada uga iftiimiya. Haddii kale dadkii caabi oo shaki baa gelaya. Marka halkaas waxaan leenahay dowladda waa inaad magaranaysaa aad gaabkaa buuxisaan oo meel walba laynaga soo gelayo aad ka hadashiisaan. Dad badan oo reer Somaliland baa jira oo culimo ah oo loo yeeri karo oo fadwoon kara. Imka wasiirka diinta iyo awqaafta waa nin shiikh, waa nin wax yaqaan. Inuu hadlaaba ahayd, inuu isbayaamiyaba ahayd, inuu soo daliishadaaba ahayd in wadamo kale oo islaam meesha ay joogaan oo bulshada u caddeeyo sidii berigii dhowto kale u hadlo. Sheekh Dirir baa jooga. Eg, Sheekh Mustafa oo kale imika far baa lagu goda, laakiin culimmadu way ka badan yihiin tahay inaad racabyo. Kuwo badan baa jira aan hadal, qaadiriyada baa joogta. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa haddayna dhegeysanayaan, war halkaa gaab baa ka jira, gaabkaa waa inaad buuxisaan intaa Puntland iyo cadow.
Ha wayna culimada shaqo u samaysaa dowladdu oo abaabushaa.
Aad waa in loo yeedhaa ila dadkiiba haddii kale tashuush lagu furaya caabiyow. Marka qofka marka la yidhaahdo imika Sheekh Umal hadalkiisa oo fiirso, dee qofka aan diinta wax badan ka aqoonin markiiba dib buu istaagaya. Dee meeshana soo dhowo walaal, inantaa inaad cabi kor soo qaad. Wuxuu yidhi meeshan waa qibladii hore Islaam.
Waan u diray inaad ere midhaa diyaar maaha.
Haa, waa masjidkii saddexaad ee barakaysan. Inaynu degin ee Somaliland degto waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay in la ictiraafay. Marka qofku iimaan kale xoogaa wuxuu oranaya arrintaas ka hubi. Maxaa markaas la rabaa? In la helo culamo diintii ku xeel dheer oo arrintaa si qurux badan oo wanaagsan ummadda ugu soo bandhigtaa, caddaysana in nimankan ay dana siyaasadeed ka leeyihiin. Waa la isugu soo dhuntaa diinta oo Sheikh Umar la waaweyn ognahay isagoo nin dee qarsanaya maaha. Waa ninkii 1.8 milyan dad nabada oo bulshaa oo wada jooga dee garanaysa ku bixiyay in dhiig Islaam halkaa ku taato wixii ka dhacayaan oo garanay. Ilaah baa kala xisaabtamaya lana. Marka waa gaab bannaan. Inagu shacab baynu nahay. Waa sax inaynu magaranaysaa qadiyadda Somaliland ictiraaf raadinta raadinaa. Sidoo kalena waa inaynu dee wixii dowladeena ka khaldan ee dayacday waa inaynu sheegnaa. Cali golaba baynu dhahnaa, waa in culummada aad kasbataan oo u yeedhaan, maaha inay albaabada ka xidhaan. Halka ninka reer Puntland looga yeedhayo lana warku ictiraafna, dhaqaalana lagu bixinayo Puntland oo cadowa. Waxa weeye culimmadeenna waa inay dadka magaranaysa ay la hadlaan oo loo yeedhaayo oo la casuumaa. Waa soo dhiga hadalka.
Wax kale qabtaan markay garan waayo waa kuwa shaashada ka habaartamaya. Isla helan dheh ilaahay idinkiiya. Walaalayaalow waxay dhahaan anigu maxaayeen waxaan garan waayey reer Somaliland ama bulshadeena Somaliland, inagu waa inaynu iska dayno shuyuukhdan firqa firqada maxaa lagu kala taageerayo. Inagu shicibka Somaliland markaynu nahay, ilmaadeero, sheeqa dantayada wada ee inoo hadlaya ayaa sheeqayaga ah. Ka inaga soo horjeedana dee waxaan kuri isku dan ma nihin. Ninka qadiyadda Somaliland taageersan ee aaminsan ee maanta hadday wax dhacaan maxaayan qoriga kula qaadanayo, kaasaa maxaayan kaagiya, kaasaa sheeqaagiya. Soomaydaan garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa shuyuuqdan ma garanaysayeen maaragtay qaadiriyada inaynu maaragtay aynu siino gacan siino oonu taageero oo maqalkooda maxay meel dheer aynu gaadhsiino. Qaar badan baa jiro wanaagsan oo maxay si wanaagsan maxay maaragtay Somaliland uga hadla qadiyadeeda mar walba. Badanaa anigu Facebook un baan ku arkaa, ma arka iyagoo maxay aaladahan kala soo gaadha. Marka waxaan odhan lahaa inagu aan hadalkooda meel dheer gaadhsiino haddii Ilaha yidhaahdo. Maxaa ku socda?
Assalaamu calaykum. Anaa halkaan ka qaadanaya maanta oo dhan baa sugayey. War waa idin salaamayaa. Maxay ahayd?
Balukaadi gabadha way soo noqotay, Hodana ma joogtaa?
Aywa.
Shaqadan ku jiray raalli ahaada inaadan markan waan hadli kari waaye. Sorry, waan salaamay si wax wanaagsan dhammaantiinba, aad baa idiin salaamay walaal. Insha Allah. Walaal, wallaahi horta xaaladdu imika maalinba maanta ka dambeysa dee qof walbaaba dee horta waxaa la yidhi reerkan dee maaragtay wadaadkooga iyo cid walba waad iska taqaano, daa walba damay shideen. De markaa odaygaasi waa kii lahaa 9 milyan baan ku bixiyey Gooja Cadde. De markaa wax xaqdaradii baa kasoo baxaysa, ma garanaysa. Waa qofku markuu xaqdaro sameeyo, uu xaqdaro ku dagaalamo, xaqdaro ku hadlo, maalin maanta ka dambeysa mid kolba mid baa soo baxaysa oo hadlaya. An waxaan odhan lahaa waxa inaga inoo dana inaan inagu isku duubnaano walaalo.
Dee caabiyow dee sabuuradda eega, waxaan gabdhaha caayaya ka qabada inaan gacantana siiya annaga ka shaqaynayne.
Haa, inaan isku duubnaano walaalo oon dalkeena ilaashano oo inaguna aana dhago dhigin.
Laakiin muxuu sitaa ka gabdhaha caaya sheegaysa? Mar horaa faraha ka xidhay inaad.
Nafsiguna wuu qaban doonaa waxaana. Haa, marka inagu walaal maanta horumarkeena iyo danteena inaan ka hadalno, waayo odaygana dee walaal inagaaba dee sheer u sameynayna, ma garanaysa. Xamarna waad aragto si u laalaado maanta waa dadka keliya Turkiya ay ka qaadanaysa cashuurteeda hooyada Soomaaliyeed ay Turkiya geynayso.
Baasiinkana hay 5% hay siinaysa, 90% qaadayso. Dadka xaaladooda halkaa taalo. Ee maanta waad arkaysa shalay tolo inay sawiradiisi gubaya Xasan Sheekh hanaga baxo. Iyagay toodii kala taalaa. Dadka reerkan kale Daaroodka la yidhaahdana dee iska hadlowna nigir iyagu daa walba dee naxariis nagama dhexin, xabad baa naga dhexaysay. Amba wadaad shaydaan ha soo hadlo, amba dee waalkii lahaa Gooj Cabdalla 9 milyan baan ku bixiyey, isagu daa walba nasteexa kamaynaa sugayn. Marka wadaadna ma laha, waa wada shadaadiin, waa cadowgaas kolba meel kaaga soo baxaya ee Muuse Cagaleyda ah ee afartaa kula degan, qabiila kula degan, Soomaaliya kula laha, kolba dhinac kasoo gelaya, kolna Boorami, kolba xagga Dhulbahantay, kolba meel ku awrkacsanaya ee sida Muuse Cagaleyda kugu jira weeyaan, kaama dhamaanayaan. Marka anu waxaa odhan lahaa inagoo horumarkeena iyo dalkeena ka shaqeyno inaan dhegna u dhigin. Ilaahay baa Somaliland ilaashanaya. Somaliland waxba ma noqonayso walaal. Meeshan Ilaahay baa ilaashanaya. Xaq baynu ku dirnay, xaq baynu ku qaadanay, dalkeena kusoo xoreynay. Xaq daradii iyo nafsigii baa iyagana haya ku waalwaalinaya. Marka waad aragtay la dhadhaabay waran yihiin dadkooga kaamka ku jira 30-ka sano ayay wax u qaban lahaa inta meelaha ka hadlayaan. Dagaalka Gooj Cabdiwaagsi ilaa Ogaadeen ilaa Kenya ka yimaadeen Daarood oo dhan iskaashadeen. Marka cidda loo danleeyana iskarada waa adiga eh, ma garata? Anu marka waxaa maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Ee ubadkeena iyo jiilka dambe soo socdana ha laga dhaadhiciyo qarankan inaan laga duubsan oo maaragtay ku adkaadaan. Inagu intaa waxaan u dadaalaynaa ina maaragtay qarankeenu maaragtay wanaagsan. Marka dadka way iska hadlayaan oo idhegeysaan baa idhegeysan baan ilaacadaasoo kale idhahdaa. Marka horaa loo soconaya walaal, aad bay idin salaamay tinkii walaal shaqadan ku jira.
Inaad mahadsantahay Xamariyo, inaad soo dhawow. Dee waad ogtahay oo ictiraafkii warar badan ba ay ku hayaan nimankii qadadweynta ahaa, marba shaar bay soo xidhanayaan.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
Annagu shacab baan nahay, xukuumaddaa laga rabay inay difaacdo. Xukuumaddii miyay weyday wadaaddo iyo culimo arrintaa ka hadla oo ummaddan tashuushka la gelinayo oo bayaamiya inaan arrintaas dhib lahayn? Midda labaad aan ku weydiinaya waxaa tahay inta inaad Puntland oo faqash oo cadowga lagu mashquulayo oo marba lasoo dhaweysanayo, maxaa looga shaqeyn waayay arrintan oo maalin walba dadkan hadlaya iyo kuwa reer Somaliland gudaheeda ka hadlaya wax looga qaban waaye oo culimo jawaabta, kuwa gudahana u jawaabta loo waayo?
Warniyow, horta dee xukuumadun bay u jawaabtaa, laakiin shacabkeeda, anigu shacabka reer Somaliland dhexdeena guux badan baa ka baxaya. Xukuumaddanina waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd xagga xidhxidhitaanka. Wariyayaal badan way xidhay, nin kasta ay xidhaana dib dambe uma hadlo. Waad aragteenoo dee ma taqaannaa intii la xidhay markii la soo daayay. Laakiin nin Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaahdo oo aad mooddo dee inuu ku khafiifay midnimo. Ninkaasina anigu waxaan dowladda anigu kula talinayaa, 100 jeerna waa u sheegay. Waxaan leeyahay ninkaasi lacagaha loo soo diro ha laga xayiro. Xawaaladaha oo dhan magaciisa haddii ninkii $1 dibadda looga soo diro ninkaasi intaasunbaa lagu qaban karaa, taasaana looga adkaanayaa. Waayo ninkan waa la fangareeyaa, waxan uu odhanayo wax af wax cunay xishoo, lacag bahal lacagoo waalan suu joogo baa la odhanayaa $30,000 baan hayaa. Yacni ninkan lacag dhaqaalo waalan baa ka soo gala qadaadweyn. Marka anigu dowladda waxaan leeyahay cadaab intaasaaba cadaab u ah, dalkana wuu iskaga baxayaa. Xawaalad kasta oo lacagta lagu soo hagaajiyo Cabdimaaligba hadday ku qoran tahay waa in xanibtaa lacagtaasina Jamhuuriyadda Somaliland qaadataa. Waa lacagtaas si toosa waa in loo maxay ahayd loo geliyaa ransom, waayo ninkan waa lagu shaqaystaa. Xukuumaddana waxa weeye ninka meel xun baa laga qabtaa, meel hashan ninkan lacagtan ka soo gelaysa ayaa ka hadalsiinaysa. Somalilandna dan uma hayo, dadkaasaana ku shaqaysanay. Taa anigu taasaan xukuumadda markasta kula taliyaa. Ilmaadeerayaal, dee ninkanina dee waad aragtaan antisemitism buu wadaa. Wasiirka dee ma taqaannaa diinta iyo Awqaafta iyo safaaradda Nairobiba ha wada shaqeeyaan. Xukuumadda Nairobi joogta sirdoonkeeda ha loo gudbiyo cajaladihii hore uu argagixisada Somaliland xuduudaheeda weerarka ugu soo qaadayay iyo wuxuu sameynayoo dhan. Ninkan kiis weyn oo kiis ballaadhan in Somaliland ay ka samayso oo arrintaasina loo gudbiyo dowladda Israa'iil iyo safiirkeeda.
Xamariyow, miyaa la waayay culimo Hargeysa ka hadasha oo xukuumadda u yeedho ummadda u bayaamiya?
Ha.
Waxaa jira Ha, arrintaas
Ha, may horta de anigu shacabkayaga may anagu horta shacabkayaga waynu ka adagnahay. Shacabkayagu dee wax weeye gacan baynu ku haynaa.
may May eg Xamariyow, annagu shacab baa nahay, adna shacab baa tahay. Dowladda laga rabaa inay difaacdo arrinta ictiraafka. Maxay culimo ugu yeedhi weyda arrinta ka hadasha oo Hargeysa joogto hadasha?
Ii kaadi inaa May horta ii kaadi in adeer eeg, waxaan culimada uma baahna. Ninkani argagixisa weeye.
Ninkani dalkana hore ugu soo duulay. Ninkani kiis ka weyn baa haysta shacab yaroo Hargeysa jooga in la yidhaahda ha maqlina. Ninkan maanta waxa weeye shacabka Israa'iil ee dee mataqaanaa maanta dee dowladda weyn ayuu argagixiso ku yahay, waa isku qarxiya weeye wuxuu wado. Markaa si farsamaysan oo professional waa in kiiskiisa loo qaadaa, dowladda Nairobi gacanta loo geliyaa, safiirka hadda nala jooga iyo prime ministerkaba la yidhaahdaa dowladda Nairobina xoog nala saara. Ninkaasi habeen iyo maalin gooraan ahayn baa lala kacayaa. Markaa waxayna caddeenna waa lagu hayaa inuu dagaaladii ka dhacay Somaliland ee xuduudaheeda ahaa ee Laascaanood inuu gacan weyn ku lahaa. Marka dee Somaliland shaqadeeday qabsanaysaa, si hoosena way u qabsanaysaa. Wasiirka dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna wasiir dowladeed buu u jawaabaa, sida Soomaaliya oo kale, sida dowladda Itoobiya oo kale. Nin shacaba ii kaadi, ii kaadi Axmed.
May Culimadu maydaan culimo ka helin wadanka hal laba saddex.
Maya, culimadeena waa u jawaabaysa Axmedow, ii kaadi inaadeer. Eeg Axmedow, culimo weynu haysanaa. Jimcahan dhaweyda muxaadarada ay qabanayeen cid ogeyd male inay sidan u hadlayaan. Jimcaha soo socdaa loo jawaabayaa. Maxay ahayd, Berberaawi baa kow ka ahaan doona. Maxay ahayd, khudbadiisu daaqada kala baxayaa. Wadaadadan dee mataqaanaa dee jimca jimca laysku tuurayaa. Taasi iyadu way soo socotaa, ha sugi waayin. Taa lagaga hadhi maayo. Wadaad yaro dee mataqaanaa masaajid uga jawaaba. Ninkani wuxuu wadaa wax kicin shacab oo dadka nacayb u gelinaya. Marka dad horena wuu u sameeyey, tanna waa lagaga daba tegayaa. Si farsamaysan oo professionalana waa loo qabanaya. Dowladda Nairobina caddayn baa lagu hayaa ninkan. Haddii argagixiso ay meeshiisa ku haysanaysa, dee dagaalka wuxuu isla gelayaa. Waa ogtahay Kenya inay xuduudihii Soomaaliya ka xidhatay oo ay tiri iyada oo dowladaan awalba ka baqi jiray, maanta iyadoo dowladdii tagtay waa ka Itoobiyana xuduudeedii way xidhatay. Waxay ka baqaysaa waa nimanka afka duuban. Waxaa si toosa loogu sheegayaa inuu Islii u dhex fadhiyo iyo Malaankuuba, masaajidada ay ugu jiraan argagixisada, oo halkaa welibana laga soo tuuriyeynayo. Caddaymihiina waa loo geynayaa. Marka dowladda Nairobi hawsheeday qabsanaysaa. Ah waa nin ka soo jeeda Kenya, waa nin baasaboor Kenyaana haysta, iyadaa casharka u dhigaysa. Marka ilmaade reer Somaliland waxaan leeyahay dhexdeenna haddaba aynu annaga ishagaajinno. Reer Soomaaliya intay arkaan mid adiga ku dhex taaganoo wuxuu doono ku hadlayo oo leh, waa dimuqraadi, dalkani waa dimuqraadi, waxaan doonaan isko adduunka lama sheegin nin waddankiisa ka hor yimaada. Israa'iil waxay ku tiri inaad wax qabsatay oo aad dowlad noqotay oo aad doorashooyin gasho, madaxweyne doorato, inaad heshiisyo caalamiya geli karto, inaad uti possidetis juris tahay oo colonial border aad leedahay, inaad wax allaale wixii dowlad looga baahnaayo dhan aad leedahay. Waan ku aaminay ninka kuleh, sideebay ii aamintaa? Sideebay ma aragtaa aniga ii odhan kartaa waxaasaan qabsaday? De ila recognitionku waxa weeye waan aaminay inaad wax qabsatay, waan aaminay wey. Haa, marka cilaaqaad baan kula samaynayaa. Marka dadka reer Somaliland ee halkaa waxa aan taa fahansanayn, dee inaadan waa in jeelka la geeyaa, liinta lagu soo siiyaa ninkii xuduud maxay ahayd ka dheereeya dee ma taqaannaa guuxiisa. Intaasaan aaminsanahay. Somaliland waddo fiican bay maraysaa. Hadda waxaa la ogaaday Somaliland waddadii sharciga ahayd bay u maraysaa hadda xuquuqdeedii. Haddana waxaanu sugaynaa inaadeen warqad jaamacadda, warqad maxkamadda adduunka lagu yidhaahdo xuduudaa la isku hayaa, hawadiibaa la isku hayaa, sbara hawadii la isku dhigtay oo dee maaragtaa fiisa, electronic visa iyo lacag baa la iska qaadaa, baad dagaal baa dhacay, maxaabiis baa la kala haystaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan uti possidetis juris, colonial borderkiibay isku haystaan. Meesha debateka lagu galaana waa jaamacadda Hague wey. Waa meesha haddii international wadan, laba wadan ay xuduud isku qabtaan, buuggeeda iyo taariikhdeeda waxay taallaa arkiifyada ICJ daasay taallaa. International communitygana wuxuu noo ballan qaaday, sida Maraykan iyo Israa'iil iyo waddamada Imaaraadka iyo saaxiibadood, inay warqaddaa Security Councilka ah ka dhammaynayaan dooda lagu furayo. Waayo Soomaaliya iyada ma rabta inay dooda furto. Somalilandna waxay member kama aha maxay ahayd Security Councilka ama UN-ta kama aho, ma furan karto. Laakiin warqadda UN-tu qortaa waa qasab inay de ma taqaannaa kiiskaas uu ku furmo. Warqadaasina sanadkanaanu insha Allah ay noo soo dhammaanaysaa. Maalintay taasi furanto waa dabaaldegaynaa. Dabaaldegu maalintaasuu noo bilaabanaya. Waayo kiiskan Somaliland iyo Soomaaliya waa open and shut. Open and shut case haddaad maqashidna waa kiis marka sidaa loo furaba horey laga garanayo xaqlaha ah, isla markiiba shut laga dhigay. 3 months ba qaadan maayo. Waa open and shut wallaahi. Marka kiiskaasaanu bilaabanaynaa. Dee hala ooyo, hala baroorto. Ha marba Israa'iil ha laysku qaado Israa'iilna.
Israa'iilna.
Xamariyo, adoo ku socda xagga gudaha lafteydii wax badan baa inaad arka dayacan. Waxaan ognahay mar walba siyaasadda arrimaha gudaha iyo toddobaduba inay wada socdaan. Khilaafyo badan oo gobolada ah, arrintii muddo kordhinta, wixii oo dhan way taagan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna inaadan meesha taalla arrintii maxaabiista iyo gobolka Sool. Gobolka Sool waa Somaliland, waa dad walaalaheena. Xukuumaddu waxay ballan qaaday hawsha inay dhammaynayso. Juhdiga iyo waqtiga ay ku bixinayso Puntland oo cadowa, maxaa u diiday in Laascaanood iyo walaaladeena ay doonto oo Somaliland midnimadeeda laga shaqeeyo?
Inaad wada arrintaasi horaa loo nimankaas.
Walaalayaal, ma idinaga daysaan kelmadan walaalahiin? Anigu waxaan idinku nacay oon qolkiina uga tegayaa walaalahiin. Balaayo walba waxaad oranaysaa Walaalahiin.
Thank you very much walaalo. Dee Johanna walaalo.
Shalay way lahaayeen Johanna iyo Daayo.
May, horta Axmedow ii yarakaada, Axmedow in adeer nimankan maxay ahayd waqooyi bari la baxay ay Khaatumo ah ee magaalada tuulada ah, tan kale tuuladan kale annagaaba isku haysa, anaaba reer Buuhoodle ah, waabaan isku haysanaa Buuhoodle. Anna ninkii u xoog roon unbaa u haraya, sidaa Jerusalem bay noqonaysaa, ninkii u xoog weyn unbaa ku haraya. Marka ilma adeerayaal, magaalada Laascaanood in adeer waxay rabaan nimankani, nimanka halkaa ku jira way isku ilaalinayaan. Waxay og yihiin haddii nimankaas awal imisaa Majeerteen loo sii daayay dagaaladii Tukaraq ka dhacay, dagaaladii Kalshaale ka dhacay. Maalin walba way iska sii dayn jirtay Somaliland intay qabato ciidamada Puntland maalin intay iska sii dayn jirtay.
Arrintan maxaa xal u haysaan? Waa arrin jirta, waa arrin taagan.
Maya, ii kaadi waan dee Ninkani baqdin buu u haystaa.
Dowladduna waxay ballan qaaday in wax ka qabanayso.
Eeg, ninkani wuxuu u haystaa inta aad haysato intaas cidi kusoo weerari mayso, intaas waa. Laakiin waxaanu ogeyn maalinta UN to ay dee hawsheenna gasho ee dee arrinteenna dhammaato inay sheekadaasi soo afjarmayso, inaanu annagu aan Berberaba soo dhaafin iyo Burcaba yaa Caynaba intaanu daroon ka soo kicinno, inaanu wax allaala wixii hub iyo tignika aanu aragnaba aanu gantaala la dhacayno oonu awood u leenahay oo xuduudan wax allaala wixii dhulka adeer Somalilaana ama Dhulbahanto ahow ama diini fulaan ahow, haddaanad dhulkan Somalilaana aanad sharciga Somaliland ku joogayn, boorsadaadaad ka qaadanaysaa, Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar baad aadaysaa. Relocate saaxiib. Laakiin waxaan sugayaa inta aan soo sharciyaysanayo, waxayga waa ii sharciye, intaan UN-ta u dhex fadhiisanayo, hubkaan doono iibsanayo, daroonkaan doono soo iibsanayo. Ha inan yar oo sidaa mijin qaada intuu sidaa u feenfeento daroon soo kiciya, maalintaasaa Dhulbahanta oo soconaya oo gacmaha kaa dhunkanaya baa guraya adaa arki doona. Marka inaadan ama ha haystaan ama haddaa daawadaan ama yaanay daadaawan.
Iyo Somaliland Xamariyo, in la laayo meel khalad ahayn. Maanta waa arrimo reer Somaliland ah. Khilaaf baa jira.
Annaga Dhulbahante, annaga dhulkaa Somaliland, eeg dhegeyso Axmedow inaadeer, dhulkaa Somaliland Ninka dhulkan yidhaahda Somaliland ma aha, waa inuu boorsadiisa qaataa iskaga guuraa.
Dadka reer Somaliland.
Anu saasaanu aqaana anigu inaadeer, Dhulbahantaa ah iyo Warsangelibaa ah iyo Habar Jeclaa ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa dhulkan Somaliland waaye. You don't like it, you walk home, saaxib. Ha anigu uti possidetis juris maalintaan soo saxeexdo waxay ii sheegaysaa inuu dhulkani dhul Somaliland yahay, dowladda Somaliland ay amarkeeda leedahay. Very simple inaadeer. Walaa Dhulbahantaana ha iyo walaa diinfulaan baa ha iyo walaa hartibaan hama soconayso.
Inaad Xamariyo, dadkan waa dad reer Somaliland ah. Wadanina wuxuu ballan qaaday inuu hawshaa dhammaynayo. Arrintan adoo aad ka hadlayso, anu waxaan u aragnaa inaad magaranaysaa kaga gabanaysaan inaad hawshaa wax ka qabataan. Tan Puntland ba weli kama hadlaye.
Axmedow inaad Axmedow inaadeer si
Maxaabiista maxaa halkan la isugu degi waayey?
Maya, inaadan dhegeyso, nimankani waa la isku dayay.
Midda labaad, soo
Waxay yidhaahdeen malaalay dhegeyso waxay yidhaahdeen maya, ii kaadi.
waxay dowladda baa ballan qaadeen 100 maalmood baan wax kaga qabanaa baa tirahdaa.
Waxay yidhaahdeen Dhegeyso inaadeer, waxay yidhaahdeen noo saxeexa inaydan na soo weerarayn, Somalilandna aanan ka mid ahayn, inaana deegaankan annagu iska leenahay, inaan dowlad annagu aanu Soomaaliya hoos tagta ka dhiganaynay yidhaahdeen. Annagana waxaanu ugu jawaabnay, adigu hadda dhowr boqol baad haysatahay, haddaa 10,000 oo Somalilandna maxaabiis kuu yihiin, taaka Somaliland dhulkeeda aan laga sabri maayaan ugu jawaabnay. Halkaasay noo taaganta, ma fahantinaa? Marka inaan waxbaha ku soo celcelin, baqdin bay u haystaan. Annaguna kuwaanu ka hayno xataa ma arkaan, kuwaanu ka hayno way naaxnaaxeen, way naaxnaaxeen halkan. Haa, kuwa halkan iska fadhfadhiyo oo aan waxba lagu samaynoo ka ganacsada, waxaa lagu leeyahay dee jeelka dhexdiisa ka ganacsadaan xataa. Marka inaadeer watan waad arki doontaa, adduunkii wuu dhammaaday, laysma baryo, baryootan ma jiro inaadeer. Wax lays maanta hadduu isagu kaa awood sarreeyo wuxuu kugu samayn lahaa Ilaahay baa og. Adigu weliba waxbaabad ka raxnaxaysaa. Marka ay waddankan Somaliland noqdo.
Dhulkaa ayaa Somaliland ninkaan habi ku ahayn boorsadiisu ka qaadanaya. Dad iyo dhul iyo maa fudud inuu guuro, dadkaa fudud inuu guuro inaade. Meeshan ciidamadaanu ku tababaranaynaa, jeelasha ugu waaweyn baanu Laascaanood ka dhisanaynaa, maxay ahayd taliska guud ee ciidankaanu ka dhiganaynaa, maxay ahayd wax allaale wixii bilays iyo ciidan iyo military isugu joogaanu ku tababaranaynaa. Askartaydaa baanu dejinaynaa gobolka.
Taasu tii shalayto xukuumaddii ku horreysay aa ku dhaliilayseen soo ma ahayn?
Askartaydaa baanu dejinaynaa. Cadow waxa la eeg ciidankaaga waxa la dejiyaa dhanka cadowgaaga kaa soo weerarayo ya.
Eeg shalay shalay eeg Axmedow, Shalay markuu Kulmiya joogay soondikii oran jiray maaha Laascaanood xabad ma baahna, xal bay u baahan tahay. Xalkii meey? Ma hadda idinla fool xumaatay?
Inaadeer maya, inaadeer xalkii de eeg, dhegeyso inaadeer, eeg siyaasad iyo wadahadal iyo nabad waa lagu dayaa, weli way jirtaa, laakiin eeg waxaan anagu maba u baahninba inaan nimankana hal qof oo kale uu nagaga dhinto.
Anaga
Adduunku waa laga ilbaxay. $20,000 oo yaroo daroona, $20,000 maquud baa ayuunbaad fag siinaysaa adigoo remote ku control garaynaya, meesha doontaad gelinaysaa. Maalinta hal xaba ay maqlaan hal xabaa ku dhacday meel hebla, iyaga oo Caynaba isu soo wada taagaan arkaysa, anaa ku tusaya Caynaba iyo Oog iyago isu soo wada taagay. Wala dee abti, dee abti, dee haaye dee naga daaya bahasha oo dhulka dhiga. Markaa ii sug inaader, ii sug. Haa, maxaabiis bay baratee. War waa idin salaamayaa dee insha Allah dee khayr khayr khayr. Anigu kolley dee waxaan arkaa Somaliland oo dee waddadii ugu fiicnayd maanta haysa. Maantana waxaan maqlayay Netanyahu iyo madaxweynaheenu dee taleefon bay dee maaragta ku raqaan dhigeen. Suunna waxaa soo socda security iyo military, maxay ahayd maaragta heshiis ay dee ma taqaannaa Somaliland iyo Israa'iil dhinaca difaaca ay wada gelayso. Ma shimbiri kuma soo eegi karto, inaad shimbiri kuma soo eegi karto. Israa'iil oo gaasasay u gashay haddii Laascaanood hadday isku daydo iyo Soomaali weyn iyo Jabuuti hadday isku dayaan inay soo galaan, waa de waxa weeye shaqadiina qabsadaa la odhanayaa, inaa shaqadiina qabsada sida tooska ah. B2 iyo B52 baa looga kicinayaa Berbera. War sii daaya, sii daaya.
Anigu Xamriya waxaan ku arkayaa nin xukuumaddiisii xayeysiinaya oo laakiin aan wax badan haynin. Ilaahay markii adiga waxa weeye xukuumaddaas unbaad maaragtay noo ammaantaa.
Johanna Johanna way dhammaatay, way soo dhammaatay sheekadii Johanna walaalo. Dowlad hebel baanu baryaynaa.
Ammaan mooyaane wax kale ma haysid.
Johanna walaalo, aan ku ictiraafte 20 kilomitir oo dhula isii laba bad isii wixii ma jirto.
Dhegeyso, sugtay sug sug mid baan kuu sheegayaa. Warbalkaadi mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
War waad soo dhamaysay faankiyo waxaan kuri farraqdiyo kaadiyo. Waxa weeyaan haddaad doonaysaan, ma garanaysaa in dadyowgan aad imika ka hadlaysay inaad meel ka gaadhaan, welibana waxaan wadaada ku sheegay waxa weeye kow waxaad bedelaysaan ninkan jooga diintii oo qaafta ictisaamtaa isagu, waayo ictisaamtii baa meesha kuu joogto, markaasaad leedahay ictisaamta kale maxaayan xaqa qabato ama maxaayan waxa ka sheegto. Waxa weeyaan isaga kow iyaad meesha laga qaadaya, waxaa la keenaya qof caadiya oo maxaa la dhahdaa wadaad ka socdo qaadiriyada ya, waayo iyaga wadanka maanta maxayan u dooda meel kasta uga dooda. Taasaad ka bilaabaysaa marka hore. Tan kale noqotay maxaayaan howlahan imika aad ka sheekeynaysid waa wixii loo doortay maxaayan dowladdu ammaan iyo magac iyo haddaad sideedin ku raadsada ku heli maysaan. Sababtaad shaqada u timaadeen ee shaqada laydin dirsaday waa intaa. Ma shaqadii aan waxaan ku yidhi maxaad lahaydeen xabadda soo ugu dhigi maysaan oo laydin doortay baa doonaysaa in lagu ammaano.
iyo iyo Yohane al-ictisaamka dowladda Yohane al-ictisaamka dowladda sheer bay ku leeyihiin. Hadalkayga maad fahmaynin. Qof qura ma soo heli karaan oo hadlo wadaada. Kana ma bedelaya.
Way jiraan inaad wadaaddo way buuxaan oo way hadlaan.
Ha, sida kaa sida kaa Sida kaa bay ku leeyihiin sheer xukuumadda.
Dhegeyso, boqolaal wadaadaabaa jooga maxay Somaliland u hadla, laakiinse maxay raggaasi hadalkooda hoos loogama soo qaado. Waa anigii hore u sheegay, badanaa fiidiyoyada waxaad ku arkaysaa Facebook beeshihii yaro iyagu ay leeyihiin, laakiin cid soo qaadata xitaa maxay bulshada reer Somaliland baa soo qaadan hadaladooda meel aan gaarsiinin. Instead waxay la ordayaan kuwii caayayay bay la ordayaan, maxay soo wada dhiganayaan ninku caaya ku habaaraya sababteed u wadatid u buunbuuninaysa hadalkiisa maxay tahay? Anu ma fahmin. Marka
Maxay ahayd Johanna walaalo, horta ninkani markii koowaad ma aha, ninkani kiis waa loo samaynayaa.
Inaad ninkan kama hadlayo, no no, dhegeyso aniga maxaa hayaan odayga
Wasiirkeena diinta iyo awqaafta.
Anigu waxaan ku leeyahay yacni Dadkeennan Somaliland gudaheeda ka hadlaya ee imika aad lahayd wadaadaha jimcaha dambe iman doona, kuwa jimcaha dambe iman doonaabaan kulay micno ma sameynayaan, waayo kii ugu weynaayay meesha kuu jooga ayaa ictisaamtiya oo kan kasoo hadlaya maxaayeen Kenya isagaa la fikiro maxaa waxa weye dadka Somaliland gudaheeda u jooga ka mid yihiin.
Ee, Horta Johanna, Horta dee walaalo, horta Johanna, dee arrimaha gudaheenna horta dee anigu wadaaddo hadlay, maxay ahayd horta dee in masaajidada gacanta lagu dhigo, ee xukuumaddu masaajidada ay gacanta ku dhigto. Micnaha dee masaajid kasta ogow dee reeraa dhista oo dibadda ka biila. Ogaada horta.
No, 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 no. No, no, no.
Horta iyara kaadi waxa Johanna waxba
Inaadeer masaajid iyo reere maxaa shaqo iskuma lehe?
May horta wax yar baan ku tusa.
Maxaa heerkaa maanaan gaarin, hana waalin.
May horta Johanna iyara kaadi waa isfahansiiya iyara kaadi.
Waar hana waalin, heerkaa maanaan gaarin.
May horta iyara may horta Johanna iyara kaadi, waxbaan kuu sheegayaa walaal, iyara kaadi. Horta walaal, masaajid kastaaba horta family baa dhistay, reerka dhistay. Micnaha waxaan ka wadaa dee nin baa dee lacagtiisii caruurtiisii ugu dhiseen masaajidka. Markaa imaamka la geeyey cidima control garayso, laakiin reerka iyo familiga masaajidkaa lahi maanta hadday dowladda ku tidhaahdo ninka masaajidkan wax ka akrinaya waa inuu annagana soo maraa, waayahay bay odhanayaan. Dee waa dad dowladooda u hoggaansan. Laakiin dowladdaa la rabaa sida Carabaha oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale inay masaajidadeeda horta gacanta ku dhigto. Dadka masaajidada iska lehna maalinta ay dowladdu tiraahdo ninkan wax kasta kama odhan kara meeshan, waayahay bay ku odhanayaan. Wixii dowladdeeda ka hor yimaadaa imaamka waxba kuma aha inay eryaan, iyagaa biila. Ma fahantay? Marka walaala masaajidada ii kaale Caabowna.
Warheedhe. Warheedhe. Macnaha wax qaldan maqlaya mise Xamar ugu nawaadi reeraha masaajidada waa kuwe?
Maya, waxaan annagaaba iskale annagaaba ii kaadi
Xamare Xamare maxaa xukuumaddii xukuumaddii
Ya.
annaga war annaga war annagaaba war ii yara kaadi.
siduu ammaanayay buu ku dhex dawaqay.
Subxaan Allah.
Annagaa masaajid dee horta ii kaadi caabiyow, Ilaahay baa iskale masaajidka, laakiin masaajidka dad baa dhisay, dad baa iibiya, wax kastoo ku baxa, imaamka lacagta siiya, ka adimaya lacagta siiya, familigii dhisay masaajidka ayaa ka mas-uula. Aniga maanta haddii masaajidada aanu ka mas-uulkanahay, hadday dowladdu tiraahdo waxbaan samaynayaa ee iimaamkaasaa u hadlay, dee shaqaanu ka qabanaya anigu iidaaf baan leeyahay adeer dabeed igu anaa dowladdeeda wax kasoo horjeeda ka jeedinaysaa meesha. Dee waa saa de inaadeer annagaa masaajida maamulnayna weydii cabow, annagaa dhisnoo maamulna, laakiin dee dowladda inay qabsato weeye masaajidadeeda. Annaga hadday nagu tiraahdo annagaa ka mas-uula imaamka aanu keenno aanu saxno, ama imaamkaa keentaan annaga noo soo dira, annagaa sharci soo siinayna, dee maxaan ku diidaynaa? Laakiin dad masaajid kastaaba dad baa biisha inaadeer. Masaajid kastaaba reerkii dhisay caruurtiisa, odaygii dhisay dhintay ee loo dhisay ayaa caruurtiisa biishaa oo dad imaamka iyo wax kasta bixiya, wixii looga baahan yahay bixiya. Yes, inaadeer waa sadaqo, laakiin dowladdii baan hantin masaajidadeedii oo shaqo kalay haysaa. Masaajidadeeda waa inay dowladdu hantidaa, waa inay masaajid kasta ku tiraahdaa ninka imaamka ka noqonaya jimcaha wuxuu akrinaya waa in aniga isoo maraa.
War hay yar dhegeyso, yar dhegeyso, war hay yar dhegeysana.
Xaq dowladda.
Way jiraan dad masaajida dhisay oo waxaan ku uri si waqafa u dhisay oo dabeetana dadka mulcaamadana ka furan yihiin oo si waqafa ama waalidkooda ula baxa ama iyagu iskooda u dhisaan.
Aye. Haye. Haye. Haye.
Laakiin dee marka lagu wareejiyo nimankani way la wareegeen.
Dabadeedna Yaa lagu wareeji?
Waxaana aad arkaysa ninkan
Yaa lama wareeg day ninka wareejinaya man war nin horta caabo i dhegeysanaadan. Masaajidka marka nin masaajid marka la dhiso, mar kasta reerkii dhisay maxay ahayd biyihiisa leyrkiisa
Reerkani waa maxay inaad aniga masaajid dhisay ma reerbaa masaajid dhisa? Horta saa tahay inaad
Maya, dee family baa dhisay masaajidka. Dee horta eeg, family baa dhisay, waxaan dhulkana iskale dhisayna inaadeer. Maxaad u malaynaysaa masaajidka macirkuu ka soo degay?
Xamariyow, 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 inaad Xamariyow, inaad eryeynaan, Xamariyow, inaad eryeynaan iswaalin.
War anigu Xamari ma fahmin, Axmed baan u daynaya.
Badanaa qoysaskaasi waxay sameeyaan waxa weeye markay masaajidka dhisaan shiiq ayay ku wareejiyaan. Waxa ugu badanay maxaa yeelay hadday wax kusoo darsanayaan ay kusoo darsadaan waxa weeye in marka ukaadi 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 marka dayactir uu baahdo Warbal ukaadi inaad ukaadi, marka dayactir uu baahdo inay dayactirka maxaa yeelay ay ka qayb qaataan.
Haye. Ma okay kaba soo qaad Johanna, may kaba soo qaad Johanna, may kaba soo qaad sheekh baad ku wareejisay. Haa. Haye. Haye.
Way dhacdaa.
Haddii Somaliland laga duminayo ma aqbali lahayd markaa Johanna?
Laakiinse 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 iyagu gacanta kuma hayaan oo waa sidai u wareejiyeen.
Intaan masaajidka aadin wasiirkan al-ictisaamka maxaa xilka loo qaadi lahaa?
Tan laakiinse maxaa yeelay tan imika aad ka hadlaysay tan aad ka hadlaysay ukaadi tan imika ukaadi tan imika aad ka hadlaysay inaad ukaadi tan imika aad ka hadlaysay ee aad lahayd maxaa yeelay xukuumadda wayna gacanta ku dhigto.
Maya, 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 Axmedow ii kaada waaba hayaa Johanna, hayaa Johanna, kaba soo qaad adaaba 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 dhisayba adaaba dhisay. May Johanna Inna lillahi wa
Anu taa waan aaminsanahay. Masaajidyadoo keliyana ma ahee, Waxaan aaminsan xitaa madarasadaha inay maxaayen dowladdu maxaayen ay maaragtay ogaato waxa ka soconaya, iyadu maxaayen mas-uul ka ahaato oo mas-uuliyaddeeda qaadato.
Taas Allahana gaarsiiyo, Allahana gaarsiiyo taa Johana kama soo qaad masaajid Maya.
Allahina gaarsiiyo. Ha, laakiinse waa inay imika ku dhaqaaqdo.
May kama soo qaad baan ku may kama soo qaad Johana masaajid liikaada cabo inaad qodha xirada cabo yar kaadi.
War ha xamar May su'aal iga jawaab. Masaajid marka la dhiso, miyaan diintii waqaabtii dowladda looga soo qaadan warqad masaajidka cidda ka mas-uulka ah, qofka mu'adinka ka ah, iimaanka, miyaan looga soo qaadan warqad?
No. Anaa kaaga jawaabaya mud hataa iga soo dhexgelin. Masaajidka markaad dhisto, ka dad kuugu xiga, dhegeyso, u fiirso, ka dad kuugu xiga ee wadaadkaabaa odhanaya anaa ka iimaam noqonaya, anaa ka adimaya, anaa wax kasta qabanaya, anaa ku qaadanaya lacagta, anaa dee ka warhaynaya. Adigu kii dadkuugu dhawaa baad u dhiibaysaa, saas weeye. Marka kan dadka yarka haddii kaa aad u dhiibtay uu halkaa ka ataagareeya jamhuuriyaddaadii, dee shaxaad ka qabanaysaa.
Hay, ma Su-aashadu way ku dhaafaysaa.
Ii kaadinaad.
Dee su-aashadu way ku dhaafaysaa. Kaa aad u dhiibtid ba aad joogo meesha hadduu doono, masaajidka miyaan warqad looga soo qaadan, mise intuu kaa isaga dhiibtaabuu halkan ka eedaamaya oo iska dhex boodaa?
Maya, masaajidka eeg, maya, masaajidka eeg, waraaqihiisii waad haysataa, mulkiyaddii waa adiga. Masaajidka markaa biyaha, ninkii biyaha waxaa laga yaabaa dowladda hoose inay tiraahdo biyahan bilaash ka dhigaynaa, ay dowladda hoose biyaha geliso, ay bilaashba uga dhigto masaajidka waa laga yaabaa. Layrka adaa lagaa rabaa, roogaga adaa lagaa rabaa, kutaabta adaa lagaa rabaa, ka adimaya adaa lagaa rabaa, ka imaamka adaa lagaa rabaa. Hadduu khaldamana salaamu calaykum baad leedahay, dalkaygaa waad ka hortimi haa.
Okay. Okay.
Adeer soco.
Waay.
Imaamkana keenaya.
Okay, waay. Okay, waay. Mid kale igu dar markaa. Nimankan masaajidada haya way ku dhex shaqaystaan, malcaamaday ka dhex furtaan oo lacag ka qaadaan dadka.
Haye.
Lacagtaa mayagaa gaar u qaata haddana?
Waa sax. Maya, lacagta ee daba i dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Masaajid madrasa ku firta waabaanu hay, waa madrasadda, waa sadaqo. Qofkii dhisay baa sadaqaynaya markasta, waa sadaqo, isagaana lacagta qaadanaya. Markaa qofkan dhisay isagu sadaqo uu dhistay, lacag kama rabo. Markaa laakiin waxaa laga yaabaa masaajidka.